Mashruucan waa la socotaana waxay ahayd inay maalgeliyaan dowladda Kuweyt. Annagoo og dhaqaalihiisa wada bixin, waxay yidhahdeen mashruuca bilaaba, markaad bilowdaan qaybta hore idin siinaynaa, kabacdina markaad hawsha dhex gashaan ayaanu soo dhammaystirayn. 8 bilood bay maraysaa aan sugayn. Maalin walba nin la yidhaahdo Cabdiqaadir Amiino, ambaashadoorka dowladda Somaaliya u fadhiya Kuweyt ha noqdo, la hadal. Maalin nima la yidhahdo Naarko iyo nin Nabi la yidhaahdo la hadla, oo nimanka hawshaan ku qaatay qandaraaska ha noqoto. Maalinba war baa naloo sheegayaa, amiirkii baa ku martiqaadi doona, waa tegi doontaa, markaas la saxiixi doonaa. May, amiirkii waa mashquul, si baraabada loo tegi doonaa kabacdi. Hadal tiro badan oo noocaas. Marka war muxuu u baahan yahay aeroboortka lagu dhammaystiro? Waxaa la yidhi ugu badnaadna 5 milyan buu u baahan yahay, ugu yaraana 3 milyan oo dollar buu u baahan yahay. Marka inaan amiir aanan ogeynba, ma aqaan inuu si Puntland u yaqaan iyo inuu aeroboortka Garoowe muhiimadda u leeyahay aanan garan karinin, ama shaqada uu ku jiraa iyo waxa adduunka ku dhex jiraahay iskeemaha intuu ka la eg yahay inuu ka fakero aeroboortka Garoowe dhammaystirkiisii aan huba inuusan jirinin. Inaan sugno fadhino oon idhaahno waa sugaynaa, lacagta markay timaadaa la dhammaystiraya, waxaa ii caddaatay inaan ameerika uusan la dhammaystiri doonin. Taas hadday noqoto su-aashaas. Marka in wax badan oo dadku ay qabsan karaan oo aad u sahlan inaannu cid kale ka sugno inay noo qabtaane wax saxa maaha.
Waxaa sharaf weyn noo ah haddii aanu nahay bahda wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland in aan maanta halka kan ku soo gudbinno bajetkii ama dhaqaalihii uu ugu qoondeeyey madaxweynaha dowladda Puntland in lagu horumariyo kaabayaasha dhaqaalaha, in wax looga qabto mashaariicda labada mashruuc oo kale ah garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda ee Garowe iyo waddada dheer ee isku xidhi doonta Ceeldaahir iyo ilaa Ceergaabo. Wuxuu madaxweynaha dowladda Puntland ammaanha ka gaartay amar ku bixiyey in loogu deeqo garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe lacag dhan 2,500,000 oo dollarka Maraykanka ah. Sidoo kaleeto madaxweynuhu wuxuu nagu amray inaannu ku bixinno waddada Ceeldaahir Ceerigaabo lacag dhan 1 milyan oo dollarka Maraykanka ah.
Dhammaystirka aeroboorka lacagta ku baxaysa waxaa weeye 3 milyan oo dollar, 2 milyan iyo bar dowladdaa bixisay. Waan eegaynaa marka inta hartay, ama reer Garowe ha noqdaan ama reer Nugaal ha noqdaan ama Puntland ha noqotee, saad uga qayb gashaan ayaa annaga noo noqonaya example, insha Allah. Mashaariicda dambe qaban doono ku dhirashadoodu iyo waxaan idinkaga taligeli doonaa waxay ku xiran tahay midda halkaas aad uga qayb qaadataan.
Runtii maanta waa maalin taariikhi ah oo maalmaha Puntland la xusuusan doono ka mid ah. Waa maalin la dhammaystirayo mashruucii garoonka caasimadda Puntland ee Garowe.
Dalka Soomaaliya la yidhaahdo saddex meelood oo meel dowladda Puntland oo dhulkeedu ka kooban yahay ayay caasimad u tahay magaalada Garoowe. Marka inay garoon hesho caalami ah hadda ka hor bay ahayd, in dowladihii hore ku guulaystaan bayna ahayd. Laakiin hadda oo uu maaragtay madaxweyne ka yahay Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maaragtay magaaladan nasiibkeedu wuxuu noqday in garoonkan la dhiso. Lacagta maaragtay la gelinayana waa lacag dowladda Puntland ay leedahay. Wax horey loo arki jiray ma aha, waa waxina ku cusub.
Hadafkaasi waa dhaboobay, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin.
Annagu haddaan nahay ururada haweenka Puntland, ilaa maalintii eerboorkaas la unkay oo la dhisay gacmaha kama aanu bixin inaan xoolo geyno, inaan raashin geyno. Markhaantina waxaa nooga ah wasiirka ee duulista hawada. Gabdhaha Puntland waxay ballan qaadeen dowladdooda inay la shaqeeyaan, markastana ay diyaar u yihiin.
Anigu guddiga waddada Ceel Daahir anoo magacooda ku hadlaya, waddada waad ka warraysaan, Ceel Daahir ilaa iyo Ceergaabo way socotaa hadda.
46 kilomitir ayaa waxaa la dhigay jaygii ama carrakaawadii la dhammaystiray oo baabuurta hadda sidii laami ah ay u maraysa. Waddadaas lacagta hadda ku baxday ilaa lacag 2 malyan iyo dhowr boqol oo kun ama 3 malyan oo dhow baa ku baxday. 99% waxay soo madhay gacanta dowladda, weliba wasaaradda maaliyadda ayaa bixisay. Lacagtan hadda halka malyan ah oo maanta loogu dhawaaqay waddada uguma horrayn.
Tan ku saabsan waddada Ceeldaahir Ceergaabo oo ah wadda anaga muhiim noo ah, istaraatiijiyad yacni micno leh ugu fadhida dowladda Puntland, ah in dalka dhulkii aan la gaari jirin la gaaro, dalku isu socdo, in hawsheeda mudday socon doonta insha Allahu. Waa qorshe dheer oo aan ku koobnayn waddada Ceeldaahir Ceergaabo sidii Sheekh Maxamed Xaaji Yusuf uu sheegay, oo ah in aanu annagu aanu qalab iibsanno, in aanu farsamadii waa haysannaa. Hadda waddadan sida loo dhisay u malayn mayo waddo Puntland iyo Soomaaliya ka jirta in loo dhisayo hadda. Dadka ka shaqaynaya aqoonta ay u leeyihiin, dad aqoon leh ayaa Puntland jooga. Waxaan u baahanna marka dhaqaalihii, dhaqaalihiina annaga ayuu nagu xiran yahay. Haddii marka aan qalabkaas soo dhammaystiranno, waddadaasina noo hirgasho, Puntland oo dhan waddan ka dhisi karraa. Sababto qalabki waa haysanaa, aqoontiina waa haysanaa, inta yartaa oo dhaqaalaha oo fiiga ku baxayana annagaa iska aruursan karna. Maxaa marka loo sugayaa Kuwait iyo Dubai iyo dadaan annaga waxba noo ogeyn insha Allah.
Waxaa xusid mudan kacdoonkan degdega ah ee madaxweynuhu uu hormuudka u yahay, Allaha barakeeye, ee ahaa in dowladdu ugu deeqday dhaqaale eerboorka lagu dhammaystiro. Wuxuu sahlay in dadkii qaybtood aanu marka hore rajadii aanu aragnay inay si u gaabiyeen hakadkii galay eerboorka inay jeegag noo keenaan. Saaka nin baa igu dhiibay meesha dhexdeeda, yidhi contributionkii igu qornaa waa kana maadaama la furayo. Waxaa xusid mudan bulsho tashatay, dowladdeedii, culimmadeedii, shacabkeedii doonaysaa inay gaadho taarget. Waxaa hubaal ah wax allaaliya wixii ka hor yimaadaa inay ka guulgaari karaan. Arrinkan bilaabmay ee ah horumarka ee loo baahan yahay bulshadu inay si fiican u fiirso. Puntland oo capacity-ga dhulkeedu intuu dhan yahay la wada og yahay, inaan saddex airport yeelano xilligan Soomaalina gobollada ugu dhow kii hore inay dayactiraan joogaan. War arrimahaas waa arrimo u baahan qofka caqliga leh inuu si fiican ugu dhirto.
Madaxweynuhu markuu hawsha bilaabay, waa og tihiin, wuxuu yidhi hal garoon, laba garoon, saddex garoon. Sanadka hore mid, sanadka labaad mid, sanadka saddexaad afraadna mid. Tiina waa ka dhabeeyey. Waa nasiib buu leeyahay, Ilaahay baa la qabtay. Hoodaale weeye madaxweynuhu. Waxaan leenahay marka madaxweyne, hadda waxaan jecelahay inaad tidhaahdid hal biyo xireen, laba biyo xireen, saddex biyo xireen.
Madaxweyne, haddaan kaftamo, oday iyo habartiis baa indhaha maalin isku cadcaddeeyey. Habartii hadduu indhaha ilay waa ninahay xoogaa isku cadcaddeeyeen buu wuxuu yidhi raggeedu intou yeeray ay dhashay, may maqlaysaan? Hooyadiin wataa, aniga ima sugto. Ahey, ragga ninkii ugu horreeyey oo hadlay baa wuxuu yidhi, aabbe, hooyo meesha adaa keenay, adayna kaa sugaysa. Madaxweyne, marka wixii aad qabatay oo dhammaystirtay waad ku mahadsan tahay. Hadda wixii qabyaana aday kaa sugaysaayoo hoggaankii adaa haya, annaguna waa kugu raacsan.
Garoonka Garowe oo wasaaradda iyadu ay mas'uul ka ahayd, runtii marxalado badan buu soo maray. Garoonka Garowe shaqadiisa waxay socotay hadda sanad iyo xoogaa. Mashruucuna runtii wuu dhammaystirmay ilaa 80% ama 85.
Puntland waa qani, waa barwaaqo. Ilaahay wuxuu ku manaystay wax tiro badan oo aad u badan oo khayraad ah oo dhaqaale ah. Laakiin waxaan u baahannahay waxa weye mar walba inaannu la nimaadno farsamadii, caqliyaddii aan uga faa'iidaysan lahayn khayraadkeenna, aanu dalkeennana aan ku dhisan lahayn. Waataan dhagax dhignay waddadan hadda Eyl iyo Garowe, insha Allahu dhawaana la bilaabi doono. Marka qiyaas in aeroboorkii Garowe uu dhammaystirmo, waddadii Eyl iyo Garowena dhammaystiranto. Waxaan rabnaa marka kalluunka laga soo qaado saaka Eyl Inuu maanta duurka ka dhoofo airportka Garowe. Dhaqaalaha aan ka helno ayaan dalka dhan ku dhisan karnaa. Marka fakir baa la rabaa marka.
Anugu saaka madaxweynaha magac cusub baanu bixinaya, magacyadoo kale ku daraya. Waxaan leeyahay Daldhis. Soo magaca ilama aydan qaadan, waa ku walqalayla, waa Daldhis weeye. Madaxweyne, waxaan leeyahay haddaad aylaboorra dhistay, haddaad jido dhistay, haddaad dekado dhistay oo hadda ay soo socdaan, dadka reer Puntland waxaa ka dhiman tareen gobollada bari cusbada ka soo qaada oo dheereeyo waddamada dariska iyo Afrikada Dhexe geeyo, cusbada geeyo waddamadan badda laha. Taasna waxaan hubaa sidaa dadaalku waan u gelisay, ilaan waxaad baratay dhabbooyinka loo qaado fulinta mashaariicdee, inaad fulin doontid, wakhti badan loo heli doonto haddii Alla idmo.